Horn Cable TV.
Madaxweynaha Somaliland ayaa daafuray dhismaha wadada 200 ee Hargeysa, Hargeysa Bypass loo yaqaano, oo ka kooban 22 kilomitir oo dhinaca waqooyi ka maraysa magaalada Hargeysa, qaybna ka ah jidka Berbera Corridor ee isku xidha Somaliland iyo Itoobiya, waxaana maalgelinaysa dowladda Ingiriiska Hargeysa Bypass. Madashan waxaa goobjoog ka ahayd danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Marwo Kate Foster, madax ka socotay shirkadaha DP World East Africa iyo saraakiil kale oo ka mid ah kuwa ciidamada qalabka sida, duqa caasimadda, badhasaabka gobolka, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxda shirkadaha DP World iyo Trade East Africa iyo madaxa mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Xamari, oo ka warramay dhammaantood ahmiyadda.
Waddo u muhiima, dherarkeedu yahay 22 kilomitir iyo badh, duleedka magaalada ka wareegaysa xagga waqooyi, ka bilaabmaysa Halleeya kuna dhammaanaysa Shifo Hospital agtiisa, waddada galbeedka magaalada ka baxda. Waddadan waxay qeyb ka tahay Berbera Corridor si ay saxmadda magaalada uga qaado, magaaladan aanay saxmad u dareemin. Waxaa loogu talagalay inay waddadani markay dhammaato capacity ah maalintii inay mari karaan ilaa iyo ugu yaraan ugu badnaan 1000 loori baa mari kara maalintii, halka imika ay maraan magaalada 30 ama 40 hadday ugu badato. Marka waddadan waxaa loogu talagalay inay capacity-ga iyo loadka ay qaadi karto.
Of course, created by the UK government, and we want to thank you for the strong support the UK has always shown and supported in driving trade agenda in the eastern and southern part and the Horn of Africa.
Day. What you see around you, especially if you go out into the kind of the area there, is huge amounts of trucks, lots of materials, and of course the 22.5 kilometer graded bypass. But what you don't see, because people have been on site for a year now, is all of the analysis behind this, environmental impact assessments, social impact assessments, climate proofing sort of studies.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abokor Cismaan, ayaa ka hadlay ahmiyadda jidka Hargeysa Bypass ee maanta la dhagax dhigay.
Waxaan kaloon jecelay in halkan uga mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo leh maalgelinta mashruucan. Sidoo kale waxaan jecelay in halkan uga mahad celiyo dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadoo lafteedu shanta qaybood oo kale ee la dhisi doo qaybna socda. Iminkaas afar qaybood baa inoo socda: qaybtii section 1-kii iyo section 2 iyo ayaa socda iyo bridge-yadii. Section 4 oo ah qaybtan Hargeysa bypassna, iyadoona imika waxaanu wareejinay November 19-keedii sanadkii hore. Qorshe wuxuu ahaa inaynu bisha koowaad dhagax dhigno, laakiin COVID-19-ka aawadii ayaanu dib ugu dhacnay.
Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Marwo Kate Foster, ayaa ka hadashay ahmiyadda ay waddadani u leedahay Somaliland.
Your Excellency, Excellencies, partners, friends, I'm absolutely delighted to be here with you today on this really important moment to mark the work that's already started and is continuing on the Hargeisa Bypass Road. As my Trademark East Africa colleagues have said, this bypass has been identified as a really critical choke point on the corridor from Berbera and will have really significant implications for the
Waxayna sheegtay in waddadani ay saldhig u tahay jidka weyn ee Berbera Corridor, taasoo ah horumar weyn oo dhinaca isu socodka gobolka. Jidku sidoo kale waxa uu muhiimad weyn u leeyahay in gobolka Geeska Afrika isku xidhkiisa sannadaha soo socdana waxa uu samayn doonaa isku xidh ballaadhan, sida ay sheegeen saraakiisha DP World. Maalgelinta boqortooyada Ingiriisku waxay diiradda saaraysaa horumarka ku xeeran waddada iyo isku xidhka ganacsiga iyo isu socodka gobolka.
And I'm particularly happy that the UK contribution here is focused not only on supporting enabling the trade corridor and the movement of trade and goods across the region.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay ahmiyadda waddadani ay u leedahay Somaliland, waxaanu u mahadnaqay dowladda Ingiriiska, isagoo dadka reer Somalilandna ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismayaasha waddooyinka.
Keeda iyo sida loo dhisay iyo waxa ku baxay iyo hawsheeda intii ku saabsanayd waa laynoo sheegay, waxba kaga noqon maayo. Waxaa quraan ku darayaa waxa weeye, qaran ahaan Waddooyinka oo aada iyo aada inooga dayacan ama aynan waddooyin hagaagsan ma lahayn, waxaynu u baahan nahay inaynu maskax iyo muruq suu geyno sidaynu waddooyin u dhisi lahayn. Inta laynaga caawiyana waa alxamdulillah, laakiin inagu waynu dhisi karnaan qabaa waddooyin badan. Waxaan jeclahay inaan fursad ka faaidaysto oon u soo jeediyo qolada ganacsatada ah, maalqabeenka dalku, inay samayn karayaan waddada Burco Hargeysa oo ay tol ahaan lacagteedana ka helayaan waktigeeda. Waayo iminka dee waxaa la helay kambaniyaal fara badan oo shaqada yaqaana oo meesha adoontaba kuu dhisaaya, u baahan u dhaqaale. Markaa dhaqaalena waynu abuuri karnaa, waan qabaa. Marka waddadan la furo dhowaan sanadka dambe, Berbera Wajaale ay noqoto waddo xamuul oo baabuur waaweyn isjeerayso, ay waddadina aragtay oo ay dhuuban tahay, waxayla tahay socodka dalka ee bari iyo galbeed iyo isku geli maayaan waddadaa dekedda u shaqeeya. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu deg deg u furro Burco Hargeysa.
Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.